Dowladda Itoobiya ayaa qorshe culus qaadatay oo ay ku weeraraysa dekadda Saylaca, iyadoo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si deg deg ah uga soo ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, markay ciidamada dalka Itoobiya ay weeraro culus oo joogto ay ku qaadeen ka qaybgalkii shirkii madaxda Midowda Afrika. Sidoo kale madaxda qaaradda Afrika ayaa loo diray inay baadhitaan weyn ku sameeyaan ama go'aan cad ay ka qaataan weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo is-hor istaagii ay dowladda Itoobiya ku samaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuuna ka qaybgelin shir madaxeedkii Midowda Afrika. Xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inay kumanaan kun oo ciidan ah ay diyaariyeen oo dhowaan weerar ku qaadi doono gobolka lagu muransan yahay ee Walqeyta. Getachew Reda, madaxweynaha deegaanka Tigray, oo warbaahinta gobolka Tigray la hadlayay, ayaa sheegay inay TPLF diyaarisay 270,000 oo ciidamaha una diyaarsan inay difaacaan shacabka Tigraya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ka soo saartay dib u noqoshadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu gaadhay magaalada Muqdisho habeennimadii xalay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qaadi doonto saacadaha soo socda tallaabo culus oo Itoobiya lagaga difaacayo dalka Soomaaliya iyo jawaabo laga bixinayo weeraradii ay Itoobiya ay ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka soconaya gobolka Awdal, iyadoo Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu colaad ka qarxiyo deegaanadaasi si ay Itoobiyana ugu soo biirto colaadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhowow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Xaaladda dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya cirka ayay isku sii shareertay. Waxaan ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka qaybgalkii shir madaxeedkii Midowda Africa in madaxweynaha weeraro culus lagu qaaday, is-hor istaag lagu sameeyey, xaaladdu inay aada u adkayd Soomaaliya, inuu madaxweynuhu halkaasi ka xanaaqay. Aan ogeyn weerarkii eeraboodkana lagu qaaday, madaxweynaha safarkiisa lagu xayiray. Madaxweynuhu waa kii sida deg deg ah magaalada Muqdisho ugu soo laabtay. Dowladda Soomaaliya maxaan ogsoonay tallaabo qaaday, shir jaraa'idna waan arkayna habeenimada xaleed ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya qabatay. Soo dhawow Gooni ow, maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrin lama filaan ayaa ku dhacday kadib markii madaxweynaha Soomaaliya wafdi ka horreeyay ay gaareen magaalada Addis Ababa. Arrintan waxay noqotay mid lama filaan ah. Waxay dowladda Itoobiya isku dayday inay madaxweynaha Soomaaliya ay ka afduubto meeshii uu kaga sugnaa magaalada Addis Ababa, si markaas uusan uga qayb gelin shirka. Waxayna sheegeen inay markaas staafka banaanka loo ay joogaan, ayaguna ay madaxweynaha wadi doonaan, kadibna hadhow ay soo celin doonaan. Waa qorshe siyaasadeysan oo la rabo in madaxweynaha lagu waxyeeleeyo ama lagu dilo ama Abiy Axmed inta loo geeyo markaasi xoog lagula kulansiiyo, sawiro looga qaado. Qorshahaas oo halis ahaa oo lagu shirqoolayo madaxweynaha Soomaaliya, waxaa la leeyahay waxaa ka hortagay oo markaasi Ilaahay dhankiisa ay ka badbaaday ninka lagu magacaabo, maxaa la yihahdo, Muuse, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir markaasi halkaas ku kulmay, oo la sheegay in labadooda la isku dayay in laga celiyo shirka, laakiin way suurageli weysay. Ugu dambeyntii labadooda socda ayaa shirki galay. Midowda Africa ayaana markaasi arrintan soo dhex galay. Marka waxaad dareemi kartaa in madaxweynaha iyo wafdigiisa in markaasi la isku dayo in la qalqalgeliyo ama dhibaato loo geysto ama lasii kala fogeeyo Itoobiya iyo arrintan Soomaaliya ee ka dhexeyso inay sii xumaato. Marka waxaa dhici karto in arrintan shirqool weyn Itoobiya u dhigtay madaxweynaha Soomaaliya, isla markaana uu ka badbaaday. Waxaa jirta marka in dadka qaar ay leeyihiin, oo dadka mucaaradka weliba waxay leeyihiin, madaxweynaha Soomaaliya inuu tago halkaasi qalad ayay ku ahayd, si markaasi aan dhibaato loo gaarsiin ama noloshiisa aan loogu fudayn. Dadka waxay leeyihiin, dadka Soomaaliyeed maxaa ka qaldan dadka la dagaashan Itoobiya, sida nimanka la yidhaahdo Masar ama nimankan kale ayagana maxaa la yidhahdaa Ishak Morocco oo ayadana hore uga baxday urur goboleedka IGAD, iyo madaxweynaha Isaias Afwerki ee dalka Eritrea, dhammaantood way diideen maadaama aysan ka qaybgelin. Waxa waalaya Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maxay yihiin ayay dadka isweydiinayaan. Laakiin shirqool halisa ayuu ka badbaaday madaxweynaha Soomaaliya. Shirar jaraa'id oo fara badanna maanta inay qaban doonaan ayay u badan tahay, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Waxaa la leeyahay hor istaagga Itoobiya ay samaysay iyo weerarka ciidamada Itoobiya ay kusoo qaadeen goobtii magaalada Addis Ababa ka deganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, laba qorshe ayay ahayd baa la leeyahay. Mid waxay ahayd ciidamada inay madaxweynaha qaadaan, guri cidla oo magaalada ku yaalla ay geystaan, halkaas oo ugu afduubnaado markuu shirka Midowda Africa soo dhamaado. Ilaahay intuu maalin doono ha qaato, markii uu soo dhamaado ee madaxda Africa oo dhan ay dhoofaan, warbaahintana aan loo sheegin madaxweyne Soomaaliya meel uu u dambeeyey, markay baxaan inay Itoobiya ay diyaarad soo saarto oo isagoo dantay doonta ay ka gaadhay. Mid kalena waxay leeyihin afduubkaasi wuxuu ahaa inuu shirka ka qayb galayo, laakiin inuu Abiy la kulmo, xoog looga saxiixo, muuqaala laga dubo yaroo clip ah uu leeyahay barnaamijkii niyo aad gasheen maamulka Somaliland.
Waa inugu raacsanahay, waa inuu barnaamijkaa u shaqeeyo. Etoobiya waa inay hawsheeda gaadho. Caalamka iyo Midowga Afrika waxaan u sheegay in anaga Etoobiya aan ka heshiinay barnaamijkaasi, Etoobiyana si sharci ah halkaasi ku tegayso. Oo arrintii Muuse lagu sameeyo kalaha qudhigiisu waa ogtahay Muuse sida wax looga saxiixay waxay ahayd si ayna dadka Soomaaliyeed ku qancin oo ilahay ninka cabsi weyn baa ka muuqatay. Oo sidoo kale brotocolkiisa iyo ilaaladiisa waxaa la rabay hoteelka ee Xasan laga kaxaystay inay kusii sugnaadaan inta madaxweynaha looga keenayo ee dantooda laga soo dhamaysanayo. Laakiin Soomaalidu sida Etoobiyaba ay sheegtay tiri madax adayg bay sameeyeen, ciidamada amarkooda ayay diideen. Soomaalidu khalkhal siyaasadeed waxay bilaabeen, weerar bay bilaabeen inay xoog ay wax walba ku isticmaalaan. Way diideen ilaalada Soomaaliyeed madaxweynaha la socday. Aad bay u mahadsan yihiin kuwaasu, waa ilaalada iyo brotocoolka iyo golihii wasiirada ee la socdayba, dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo tahay madaxweynaha in lagala hoos baxa way ku adkaysteen. Sidoo kale waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya u mahad celinaysa waxaa weeye Cumar Geelle. Waxaa la yidhi hawshu ayadoo taagan oo aad u cakiran oo Itoobiyaankii Soomaalida ismari layiin, hoteelkii ay qayle ka taagan tahay, la leeyahay ama halkan baad joogaysaan ama madaxweynaha keliga naga qaadayna, oo laleeyahay oo laba oo ay rabaan Itoobiyaanka laba mid inay noqoto, in Xasan iyo dadkiisa la socdo hoteelka aan ka soo bixin oo shirkaba soo aadin, gaarina loo soo dirin, ciidamana ay hor istaagaan oo la dhaho hoteelka kama bixi kartaan oo ciidamo lagu wareejiyo. Iyo Cumar Geelle si deg deg ah oo la soo kulmaa la yidhi. Markay Itoobiyaanka ay arkeen ciidamo badan oo meeshii yimid, markay ciidamada Etoobiya ay arkeen madaxweynihii Cumar Geelle iyo wafdigiisa oo meeshii yimid oo hoteelka oo dhahaya madaxweynahan booqanaynaa oo meeshan gelaynaa, Itoobiyaankii waxay dareemeen inay meesha uu fashil ka imanayo, oo sababto tahay madaxweyne kaloo makhraati ah meesha yimid. Haddii la dhaho ninka Xasana kama qayb galayo, meesha buuq baa ka dhalan kara. Raggan waa hadli karaan oo markaa Midowga Africa ninkan Cumar Geellaha wuxuu kamid yahay xubnaha ugu sii guddoomiyaha inuu yahay filayaa urur goboleedka IGAD.
IGAD.
IGAD inuu yahay waa guddoomiyaha IGAD. Hadduu hadlo dho shirka waan ka baaqan, madaxda IGAD oo dhan waa inay guddoomiyada u hoggaansamaan, shirkaa fashil baa ku iman lahaa.
Aad iyo aad.
Ciidamada Etoobiya markay arkeen Cumar Geelle, hoteelku way ka baxeen baa la yidhi. Kadib Xasan wuxuu codsaday Cumar Geelle inay israacaan oo gaadhigiisa uuna ka hadhin. Sidiibu Xasan ku galay. Kadib waa kay wadooyinka waaweynaa magaalada Addis Ababa ee madaxda loo xidhay, markay ayaga arkeen Cumar Geelle iyo Xasan inay gaadhiga la socon la ogaaday, gaadiidkii waa la fasaxay. Gaadhigu markii hore waxay yidhahaan waxaa la madaxda dhan baa soo maraysa. Markay madaxdu jidka gooyaan ay hoolka ay galaan ku leexdaan iyo dadka rayidka la fasaxay gaadiidkooda. Ayaga markay soo galaan gaadiidka la fasaxay, nimankii jaam bay galeen, shirkii oo socday tageen way ka daayeen. Kadib markii gelitaankiina waa kii lagu dhegdhegay, la qabsaday ee la damcay in loo yar cagajugleeyo in halkaasi lagu joojiyo. Hawsha waa kii adkaatay. Adu si kastoy ahaataba Etoobiya weerar qaawan ayay ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana mid layskaga dambeynayo siday dowladda Soomaaliya shir tallaabo cad bayna qaadaysaa. Dowladda Soomaaliya shir bay qabatay habeenimada xalay ahaa sidoo kale oo ay kaga hadashay oyna sheegtay inay jawaab ka bixin doonto. Jawaabaha la leeyahay dowladda Soomaaliya way bixin, dadku mayna aada u fogeysan ama mayna aad ayna wax weyn kasoo qaadin. Waxay sheegeen laba mid bay noqon bay dheheen: in baarlamaanka la fadhiisiiyo, ciidamada Etoobiya la dhaho dalka ha ka baxaan, in Ethiopian Airline la joojiyo. Labadaa unbay u badan tahay laleeyahay. Wax kaloo tallaabo u furan dowladda Soomaaliya ma jiro. Labadaana waxaa laleeyahay hore haddii loo sameyn lahaa guul bay, laakiin dowladda Soomaaliya, laakiin Etoobiya hadda haddii laga joojiyo, haddaan laga joojininba wax weyn maaragtay la qorsheedu wuu culus yahay. Goori dib baan kugu soo laabay. Etoobiya go-aan bay qaadatay ah in ay tegaysa Saylac. Waxaa laleeyahay saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa ciidamada Etoobiya inay xuduud ka tallaabaan, oo sababta Etoobiya weerarkii Xasan waxay ku qaaday wax ay kala gabatay maba jira, waba cadaysatay waxeeda. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana Midowga Afrika hortooda wuxuu ka sheegay in lagu taageero Etoobiya barnaamijkan, ninkii taageeri ninkaan taageerin inayna ka laabanayn. Haddana waxaa la xabaddu maan afka ka bixin. Sidaad u artaa weerarka Etoobiya cusub marka kale?
Horta shidow, qaabkay u dhaqmayeen markaa fiirisid oo madaxweynaha Soomaaliya wafdigiisa ay ula dhaqmeen markaa fiirisid, Etoobiya waxay ugu tala gashay dagaal qaawan inay kusoo qaado Soomaaliya. Taas laakiin ayada ayay dhibaato u tahay Soomaaliya. Dhulkeeda, badeeda iyo berigeedaba way difaacanaysaa. Ciidamo ku filanna way diyaarsatay. Ciidamo aada u fara badan oo hadda tababar u socdana way jiraan, oo hadda isbuucyada soo socda tababarka loo soo xiri doono. Marka waxaa umalaysaa in Etoobiya ay ceeb iyo fashil ka qaadi doonto hadday lacalla gudaha Soomaaliya weerar kusoo qaado. Waana arrintan Midowda Africa hadda aad ay uga caraysnaayeen qaabkay ula dhaqmeen madaxweynaha Soomaaliya. Warqad cabasha ayaana gaartay. Marka haddii weerar ay lacalla Lughaye Seelac kusoo qaadaan, horey waxaa u sheegay dowladda Turkiga inay difaaci doonto ayna la soo afjari doonto haddii lacal Etoobiya kusoo xadgudubto dhulka Soomaaliyeed. Marka Etoobiya hadda uma sahlano inay weerar kusoo qaado Lughaye iyo Seylac tagto, waa habeenka xalay tago. Taas horta waa riyo maalmeed. Marka isma lihi in Etoobiya hadda dadka Soomaaliyeed ku cabsi gelin karto weeraraan soo qaadaa ama Seylac iyo Lughayaan qabsanaa. Taasi hadda dowladda Soomaaliya uma taale, dowladda Turkiga iyo Masar ayay u taalaa, kuwaasoo ayaga markaas ugu cad ku maray inay Etoobiya iyo qolo kasta kusoo xadgudubtaba badda Soomaaliya ka difaaci doonaan. Marka ninkii Erdogan ahaa oo aan waxba ka xishoonin oo aan waxba ka cabsanin oo caalamka aanan ka cabsanin ayaan u malaynaya inuu markaasi isfarsaari doonaan ninkan lagu magacaabo Abiy Axmed. Fashil iyo ceeb ayaanu ku dambeyn doonaa.
Wadankana waxaa looga saari doonaa Abiy Axmed si oo fool xun oo fashil ah oo ceeb ah ayaa markaas xilka looga qaadi doonaa, sida aniga aaminsanahay, Shadow.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka Etoobiya koranadayna niman waxaa jira la TPLF oo nimanka aad ogtay birta calashada ee Abiy Axmed taariikhda u dhigay, Itoobiyana beel baal dahaba kaga jira, oo niman ah de ayagu aan waxooda la gabanin oo aan dowlad iyo maarata waxa ka cabsanin, laakiin fikradda iyo shacabkooda rabitaankiisa ku shaqeeya. Ninkii Getachew Reda iyadoo maanta shirkii uu socday Midowga Africa ayuu warbaahinta Tigray iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi xaaladda Etoobiya guud buu ka hadlay, colaadaha ka socda. Wuxuu yidhi haddaad moodeysaan Tigray in ay jabeen oo maanta Tigray la qabsan karo ama maarata awood lagu muquunin karo, waxaan iniin sheegayaa buu yidhi maalinkan dagaalka galla iyo maanta inaan maanta ka ciidan badannahay ayuu sheegay, oo kumanaan kun oo dhalinyaro oo Tigray ah oo dal iyo dibadba joogay inay isdiiwaan gelin ciidanka Tigrayna ku bireen. Wuxuu yidhi ciidanka nagu waxay gaadhayaan 270,000 oo askari ayaan diyaarinay buu oo Tigray ah oo muxuu yidhi dalka Etoobiya gebi ahaanba gacanta ku dhigan kara. Marka wuxuu yidhi weli waxaan ilaalinaynaa shuruucda dalka Etoobiya aan ilaalinaynaa buu yidhi iyo wadajirkiisa, laakiin hadday nagu qasbaan buu yidhi kuwa kasoo bixi lahaa heshiiskii Pretoria Nairobi ka dhacay, tallaabo ayaan qaadaynaa buu yidhi. See kula muuqataa hadalka Getachew Reda?
Horta waa sax, nimankan Etoobiya inta badan waxaa la yaqaanaa ballanqaad been ah in lagu sameeyo dadka mucaaradka ah oo lala heshiiyo.
Lala heshiiyo.
Waxaa matalan kasoo qaadan karnaa nimanka la yidhaha ONLF, wixii lagu sameeyey, wadahadalka la galay, heshiis beenaadkii, balantii looga baxay.
Balantii looga baxay.
Ilaa hadda ONLF meel lagu sheego ma laha. Waa la kala haatiyey, qolo dibadaha aada, kuwo kala yaacay, kuwo ayagaa lasii kala yaaciyba.
Ayagaa laba xisbaa laga kala dhigay ba. Hay.
Marka Itoobiyana wax ballan qaado, ballantan ay ka baxdo waxa waaye waa weligeeda samayn jirtay.
Lama arag. Hay.
Ballanta inay ka baxdo waa wax iska caadiya. Waxay kale samaysaa burbur ay ku samaysaa.
Waan gartay.
Waxay rabtay inay nimankan yidhahdaan Tigreega ay burburiyaan si aysan dib dambe isugu soo aaboolin.
Hay.
Laakiin Tigreega waa niman aqli badan. Markooda hore Getachew Reda raggiisaba waxay go'aan ku gaareen qoryaha inay duugtaan, oo haddii hadhow Etoobiya ballanta ay ka baxdaan, Abiy Axmed ballanta ka baxo, inay dagaalkoodii hore usii qaadaan.
Hay.
Marka dagaal ay u diyaar garoobeen, 250 aa sheegaysaa, 500 aa sheegaysaa, Etoobiyaanka nimankan la yidhahdo Tigreega way diyaarinayaan ciidamo, shaki la'aan waa, sababtoo nin iyo naagba waa nimanka keliya ee dagaalama.
Way dagaalamaan.
Marka waxaa dhici karto in Abiy Axmed weerar lagu soo qaado, Tigreegana hadday mar kale soo jeestaan 1 milyan oo kale ka dhimanayso, Addis Ababana way qabsan doonaan.
Waan gartay.
Taas waa wax shaki la'aan ah. Marka hore waxaa ka badbaadiyey nimankan la yidhaahdo Turkiga.
Eritrea iyo Imaaraadka iyo Turkiga saddexda dagaal way ku jireen.
Iyo Turkiga ayaa soo dhex galay. Laakiin hadda kama badbaadin doonaan. Eritrea ciilay qabtaa, Turkigana Soomaaliya arrinteeda iskugu dhaceen. Imaaraadku marka waxba uma tari karaa, asagoo dhaqaalo una bixiyaa moogiye, hub iyo saarad military oo fiican ma bixiyo.
Hay.
Arrintaa marka waxay keeni doontaa fashil, waxaana ku tartami doona magaalada Addis Ababa Amxaarada iyo Tigray ku tartami doona.
Amxaarada iyo Tigray. Hay.
Annaga ku hormareen, annaga ku hormareen.
Barnaamijka Oromada uu fashilmayaad leeyahay.
Barnaamijka Oromo fashilma, Oromo iyadoo qaxooti ah ayaa lagu arki doonaa Soomaaliya iyo Kenya iyo wadamo kaloo fara badan, ayagoo qaxooti ku aho markaasi naftinaga ku hayo ayaa la arki doonaa.
Hay. Waan gartay. Hay.
Marka waxaa dhihi lahaa Abiy Axmed ceeb iyo fashil ayaa lagu hala galay, dhan walbay noqoto, dhanka Tigray hadday noqoto, dhanka Amxaarada, tan Soomaaliya oo rabo inuu ku qaado, intaba waa ku fashilmi doonaa.
Waan gartay.
Abiy Axmed ama waa lagu dili doonaa ama xilku weyn doonaa.
Waan gartay.
Caawa taariikhda siga qor insha Allah.
Axmaaradaba Axmaaradaba waxay leeyihiin Abiy Axmed sharciga ayaan soo horjeesin doonaa. Muuqaalo lagu baahiyey ee warbaahinta xoogaga Faano ayaa waxay ku qoreen waqtigu gabagaba waaye, isdabaraacin bay Etoobiya u baahan tahay, sharcigan Abiy ayaa la horkeeni doonaa. Waa hadalka Getachew Reda ka hadlay, uu yidhi haddaba Axmaara halkaas taagan tahay, annagu waxaan sugnaabaa iska yar, waa in aan ka talino aayaha Tigray oo ah inaan Etoobiya gacanta ku dhigno oon awooddeena ku maquunino iyo in aan Tigray ay Etoobiya ka go'aan. Marka meesha Etoobiya aad iyo aad bay u foolanaysaa. Muuqaalo ay baahiyeen xoogaga Faanana ayagoo magaalooyin waaweyn dhex damaashaadayana waxay muujinay awoodda ay ciidankoodu leeyihiin iyo gaadiidka iyo tiknikada ay wataan inay aad u tiro badan tahay. Marka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyadoo xaaladda Etoobiya ay saa tahay, uuna waxba ka qaban karin magaalooyinka waaweyn saa loogu dhex damaashaadayo oo hubka waaweyn cusub lagu tijaabinayo, waxaan dhihi lahaa Soomaaliya wax kaa soo jira male. Soomaalina haddaad isku kaakiciso, Abiy Axmedow, meel hadda nabad ku ah ood si sharci darraa ku haysato sida Kililka Shanaad oo kaleete ayaa gacantaada ka bixi doona. Marka Abiy Axmed waa inuu bahasha dejiyo ayaan leenahay. Ee qodobkeena ugu dambeeya, waqooyiga Soomaaliya weli way qasan tahay. Maamulkii Muuse Biixi Cabdi dhankii siyaasaddii doorashadii ayaa aada u cakiran, ayadoo gobolkaana reer Awdalla ay abaabul aada u ballaaran xildhibaanadooda iyo siyaasiyiintooda wadaan. Maxaa ugu dambeeyay Hargeysa?
Horta Somaliland qorshooyin badana ka jiray. Mid waa hadda waxay ka dhawar sugayeen shirkan ka dhacay Addis Ababa, oo waxay rabaan inay weli heshiiskii la dhaqan geliyo, maadaama Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed heshiis hore u kala sixnaa, heshiiskana dib ayuu ka fashilmay sida hadda u jeedo. Marka dhanna waa dhankii doorashada oo doorashada la iska haystaa oo weli way taagan tahay. Dhanna ECC dagaalkeeda ayuu markaasi niyadda ku hayaa. Wuxuu rabay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi in ciidamo dhowr iyo toban kuna loo soo diro oo Oromo ah, markaasna ay la dagaalamaan, ay markaas la xoreeyaan gobolka Sool oo dib ay ugu laabtaan Laascaanood iyo Tukaraq, sida ayagu warka u dhigaan. Arrintaasna fashil ayay ku dhowdahay, maadaama Etoobiya ay ciidamo inay usoo dirto Soomaaliya ku dhici laadahay. Arrintaasna fashil iyo ceeb ay ka qaaday. Teeda kale, Etoobiya wax dan ay ka leedahay Muuse Bixi maamulkiisa maba jiraanba. Waxay keliya rabeen in Lughayo iyo Seylac mid uuna ay tagaan oo dantooda ay ka fushadaan. Taasna weli uma hirgelin. Intii taas ugu rafanayaanna waxaa waye wax caawin ah u samayn doonaan Muuse Bixi ma laha. Marka dhibaato badan ayaa Muuse haysato oo dhanka SSC Khaatumo oo weli niyadda uu ku hayo in maxaabiista loo soo daayo ama inuu dib u qabsado. Midna waa mid doorashooyinka lagu dhegan yahay oo ilaa iyo hadda beelaha Garxajis iyo Samaroon iyo Ciise ay hubka aruursanayaan ay leeyihiin Muuse meesha waa ka saaraynaa. Midna waxa waaye midan oo Etoobiya iyo Abiy Axmed oo kiiskan oo lugaha la galay, qaab uga baxan oo la-yahay. Marka Somaliland weli way qasan tahay, xaaladeeduna waa halis ayay maraysaa. Muuse Biixina weli waa soo taagan yahay, kama bixi doono meesha sidaan ujeedno.
Waad mahadsan tahay, Gooni oo daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka si sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladdu aad bay u adag tahay, warbaahintana halkan kala socda. Etoobiya duulaan bay wadaa aada u ballaaran, ciidamadooduna waxay kusii ruqaansanayaan dhanka iyo Seylax. Xaaladdu inayna ka fursan doonin inay gacmaha lasula tago ayay u eg tahay. Barnaamijkan barnaamij lamid a intaan ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.